Saddex xaalaan markaa shirka aan kuu soo koobo jawaabtaada yaan uga soo baxay. Waxaan ku idhi waa mid inaan kusii joogo sharci la'aan oon maanta isugu nacamlayno oon isugu sacbino aan iska wada joogno macno ma samaynayso. Adigana wax kuma tari karo, anna sharciyada haddaana ku joogin kuma joogi karayo. Doorasho aan qabanno, stateyada doorashadooda ha qabsadeen, aan idinkala shaqayno midda federaalka iyo qof iyo cod aad sheegayso oo qaabka aanu samayno. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen hal guddi baan rabnaa oo doorasho inaan waddanka ka samayno. Maxay noqon? Stateku laba xubnood buu yeelanaya. Labada xubnood oo stateku yeelanaya waxaan rabnaa xubin walba saddex qof inaad soo gudbisaan oo annagu aanu kala baxno. Waa tii qishkii waagii Xamza uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland yaa qorshe ah wuxuu keenay saddex qof hala keeno oo aan mid kala baxno. Waxaa la yidhaahdaa Xamza model, taa isagaa iska lahaa. Waxay yidhaahdeen saddex qof qofkiiba hala keeno, lix baad keenaysaan, lixdaasaan laba kala baxaynaa. Marka waad fahamso, lixdaasaan waxaan kala baxaynaa laba qof. Taana waxaan ku niri suurtagal maa, sababtoo ah stateka doorashadiisa waxaa qabanaya, waxaan ku niri state guddi doorashuu leeyahay ilaa heer council, councilka iyo baarlamaanka stateka iyo madaxweynaha doorashadooda qabanayaan. Ama doorashada federaalka waxaa isla qabanaya stateka federaalka iska leh guddida iyo kuwii stateka oo la qabanaya doorashada, saasaa lagu qabanaya. Marka labadaa guddina waxaan ku niri waa in la helo oo sharcigaa siinaya. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha charterka stateku ku qoran yahay, isagaa hadda councilska dhisaya, isagaa shaqadaa iskale, lama suurtoobi kartaan ku. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu waxaan waa stateyo ka soo tag, haddana waa 4.5 qabaayil baa lagu jira. Anu oday Soomaaliyeed baan. Mar haddaan oday Soomaaliyeed ahay ma doonayo Soomaali inay sii kala tagto. Shalay baa Somaliland baan raadinayn oon lahayn dariiqeen ku keena. In maanta ay noqoto marka Puntland oo maqan iyo SSC oo maqan iyo inaan intii lasii kala tago haddana ay waxba socon waayaan suurtagal ma noqonayso. Waxaan samaynaynaa wax Soomaali ay odashahay aan isugu nimaano oo aan samayno. Ani markaa laba xaalo ay dhibaysay. Waa mid de nin oday oo waxaan ahay fadhiya meesha, waxaan doonay inaan isu soo jiidjiido. Midda labaadna waxay ahayd ra-iisul wasaaraa joogay oo waxyaala ku ixtiraamay, laakiin macalasaf shadiid waxay noqotay ra-iisul wasaarihii ilaan moogtahay marka clan balancega 4.5 wax lagu qaybinayay, ra-iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu mistake sameeyey ra-iisul wasaaraha inta hadda dowladdii Farmaajo Rooble markii lasoo magacaabay magacyo badan baa u bixiyeen, Lehelow iyo kan iyo saaxiibka Rooble go'aan fiican buu qaatay, wuxuu badbaadiyey waddankii. Waxaan hadda ku dhexdhacnay shirkad inaan gacanta u galo oo ra-iisul wasaarihii oon isku dayayey bal at least inuunan karaamo beerin ama sharaftiisu ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayey inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karayo. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelo. Taas waxay noqotay markaa go'aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, kambani, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa. Waxaa lumay balancigii oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo hadday aniga ra-iisul wasaaraha igu soo riixayeen inuu barnaamijyada qaarkood bal at least wax ka samayn karaya, inay noqotay tiim isku xidhan oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo. Xataa ra-iisul wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jirin. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi markaa macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Sababtaan uga soo baxay intaas.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah.
Goobaha nasashada, gym-ka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefanada shaashadda kaaga muuqda.